Wararka ka imaanaya bariga gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi dhaqdhaqaaqa ka socda uu xoogeysanayay, kuwaas oo ay wadeen ciidanka dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay gaareen tuulooyin iyo deegaano hor leh oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Hase yeeshee, taas beddelkeeda Al-Shabaab ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen magaalada Galcad ee gobolkaas. Dagaalamayaashii ugu badnaa ee kooxdaas ayaa isaga baxay maalmihii lasoo dhaafay magaalada, waxaana intii ugu dambeysay la tilmaamay in ay isaga baxeen xalay ilaa saaka. Xaaladda Galcad ayaa degan, mana jirto ilaa ay haatan cid si buuxda u maamulaysa magaalada kadib ka bixistii Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa dhowr jiha kaga sii siqaya magaaladan oo ah mid muhiim ah. 16-kii bishii Januari ayay gacanta dowladda soo gashay magaaladan 15 sano oo Al-Shabaab ay maamulayeen, balse 5 beri kadib ayay kusoo laabatay gacanta kooxdaas markii dagaal culus xilli oo waa beri Jimcaha ay ku qaadeen deegaanka. Dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda oo uu ku jiro taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab, Xasan Cismaan Tuure. Wixii markaasi ka dambeeyey, Galcad ayaa soo gashay gacanta Al-Shabaab, balse ciidanka dowladda ayaa wada sidii mar kale ay dib ula wareegi lahaayeen magaaladan, iyada oo aysan soo laaban wixii Januari dhacay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.